أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من قتل من المسلمين يوم أحد، منهم حمزة واليمان وأنس بن النضر ومصعب بن عمير رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. Haadaa midkani baabu man duul ayuu u baab yahay, duulkaasoo qutila la dilay oo min almuslimiina muslimiintii ka mida yowma Uxudin, maalintii Uxud dadkii muslimiinta laga laayey ayuu u baab yahay, oo dagaalka Ilaahay shahaado uu ku karaameeyey. Minhum dadkii Uxud lagu dilay waxaa ka mid ahaa Xamsa ka mid ahaa, nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walyamaan ayaa ka mid ahaa, saxaabigii Xudayfatu bnulyamaan aabbihiis. Wa Anas bnu Nadri ayaa ka mid ahaa, Anas bnu Maalik khaadim rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam adeerkiis, waa tii aan soo qaadanay. Wa Muscab bnu Cumayra ka mid ahaa oo karfan ku filanba loo waayey, karfan ku filan waa tii loo waayey. Waa dadkii diintan maaragtaa u soo dagaalamay oo naftoodii ku waayey sidii ummaddu ay diintan u soo gaari lahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Camru bnu Caliyin, huwa Camru bnu Caliy bni Baxrin Albasriy, qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, waa Hishaam Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Qaala wuxuu yidhi Hishaamu Dastawaa'i, qaala wuxuu yidhi Mucaad: xadathanii abi, aabihiis waa Hishaam Abi Cabdillaahi Dastawaa'i ula jeeda, can Qataada qaala: maa naclamu xayan, qabiil annagu ma ogin, qabiilkaasoo min axyaa'i lcarabi, carabta qabaa'ilkooda ka mid ah, qabiilkaasoo akhara ka badan shahiidan min shahiidin, xagga shahiidnimada uga badan, kaasoo acaza ka cizi badan. Agara ma idin dhiga meesha, agara bilgoyn ya nusqooyinkaasa ronaad mudda acaza, kaasoo acaza ka cizi badan oo ka sharaf badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ka sharaf badan, min alansaar, ansaarta ka shahiid badan kana sharaf badan ma oginuu yidhi Qataada. Macnaa Qataada wuxuu aada u ammaanay ansaaru rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu leeyahay waa qabiilka ugu shuhadada badan, qabiilka ugu shuhadada badan, ugu sharafta badan maalinta qiyaamaha aan rajaynayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo dadka ugu ajirka badan ansaar rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nusqadan aniga aan hayana wuxuu u qoray aqara. Aqara marka min algura laga keenayo oo quradii bariirtii weeye, xagga nuurka un loola jeeda, waa isticaara markaa ku jirto, aqara ka nuur badan yowma alqiyaamati min alansaar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala Qataada wuxuu yidhi: waxadahanaa Anas bnu Malikin, wuxuu noo sheegay annahu shani qutila minhum, ansaar in laga dilay yowma Uxud 70, 70 in laga dilay. Wa yowma Bi'ri Macuunana laga dilay 70, 70 laga dilay. Wa yowma Alyamaamana laga dilay, waa dagaalkii Musaylimatulkadaab ay la galeen saxaabadii, 70, 70na laga dilay. Iyagaa ugu shuhado badan saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa kaana bi'ru Macuunata calaa cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulku ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bi'ru Macuuna. Wa yowmulyamaamana wuxuu ahaa calaa cahdi Abi Bakrin, xilligii Abubakar ayuu dhacay dagaalkii Yamaama. Yowma Musaylimati alkadaab, yowma qitaali Musaylimata alkadaab, maalintii dagaalkii Musaylimat alkadaab uu dhacay. Intaasoo dhan dad shuhado ah oo 70 gaaraya ayaa uga shahiidoobay dagaal walba, yacni ansaar rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Leyth can ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malikin ana Jaabira bna Cabdillahi Alansaari radia allahu tacala canhu ayaa akhbarahu, Cabdiraxmaan bnu Kacb bni Malik u sheegay, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam yajmacu mid kulmiya bayna rajulayni, labada nin dhexdoodu kulmin jiray, labada nin oo min qatla Uxudin, dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay ka mid a. Fii thawbin, hal maro ayuu ku kulmin jiray, thawbkaasoo waaxidin ee keligiisa, macnaa laa yajidu akfaanan tasachuhum, karfanno ku filana la waayey. Markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi min baabi daruura ayuu hal maro uu karfan uga dhigi jiray. Uma yaquulu, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: ayuhum keedee akharu badnaan jiray akhdan min akhdin, xagga qaadashada lilqur'aan, qur-aanka la qaatay, macnaa xagga xifdigaa loola jeedaa. Yaa xifdi badnaa dadkan qabriga yacni aan ku wada aasayo, xagga qur-aanka yaa ugu xifdi badnaa ayuu su-aashaa weydiin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa idaa ushiira lahu, nabiga haddii loo ishaaro sala allahu alayh wasalam ilaa axadin, Axad haddii loo ishaaro la yidhaha kana xifdi badnaa xagga Qur'aanka, qadamahu, axadkaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam fi laxdi, iilka asagu ugu hormarin jiray. Marka taasi waxay deliil u tahay xaafidu alqur'aani wagayruhu laa yastawiyaani fi addunya walaa fi alaakhira. Qofka xaafidulqur'aanka ah iyo qofka gayrkiisa qur-aanka aan xifdisanayn adduunyadana kuma sinna, aakhirana kuma sinaanayaan. Wa qaala rasuulkuna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ana shahiidun, anaa u markhaati furaya calaa haaulaa'i yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamaha anaa kuwaan qof kaleba u markhaati furi maayo, anaa soo istaagayu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kuwan u markhaati furayow inay diintii Ilaahay u dhinteen oo shuhado ay yihiin xaq ah. Wa amara nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu amray bidafnihim, aasidoodii, wa bidimaa'ihim, dhiiggoodii in lagu aaso. Shahiidka ilaa lama dhaqo, lagumana tukado salaatu ljanaaza. Wa amara rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu amray bidafnihim, aasidooda, bidimaa'ihim, dhiigyaalkoodii in lagu aaso. Walam yusalli calayhim walam yuqasaluu, mana uusan ku tukan rasuulku sala allahu alayhi wasalam, mana la dhaqinin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Abulwaliid wuxuu yidhi, wa Hishaam bnu Cabdilmelik Adayaalisi can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis. Magacaas amiiru lmu'miniin fi lxadiis waxaa u bixiyaa la yidhi Sufyaan Thawri. Shucbaha amiiru lmu'miniin fi lxadiis waxaa ku magacaabi jiray oo saas ugu ammaanay sheekhii la dhihi jiray Sufyaan Thawri ayaa ku ammaanay. Sheekhan Shucbat bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis waa calaam muxadis ah oo culimmada muxadisiinta inta badanba raggii ku zamanka ahayba isagayba ka soo takharujeen oo ay ka soo baxeen. Walidaalika caabidna waa ahaa, sheekh caabidahoo hiqana waa ahayo. Wuxuu Dahabigu raximahu llahu tacaala siyarkiisa uu ku yidhi: cabad allaha xataa jafa jilduhu calaa cadmihi. Shucbat bnu Alxajaaj Ilaahay u caabuday ilaa laf iyo maqaar uu noqday, laf iyo maqaar ilaa uu noqday, oo cibaadada Ilaahay ku jiray. Wa kaana saa'ima dahri, waxaa wardigiisuna ahaan jiray saa'imu dahri uu ahaa, weligii soomu iska daa'imi jiray. Shucbat bnu Alxajaaj soomkaasuu iska laasimi jiray. Waxaana hadallada Shucbo ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray: idaa kaana cindii daqiiq maa ubaali maa faatanii min addunya. Haddii aanba xooga muufadaas qallalan heli karo, wixii adduunyo iga fakaday oo uga tegey uma aaba yeelayo, wax qiimaya miisaanna agteyda kama laha. Muufadaaba intaan ka heli karo, muufada addunya intaan ka heli karo, intaasaa iga filan uu yidhi. Adduunyo wixii iga fakaday uma aaba yeelayo, saasuu dhihi jiray. Sheekhu markuu geeriyooday Shucbat bnu Alxajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis, manaamkaa lagu arkuu yidhi. Qisada Dahabiguna wuu soo guuriyey, Ibnu Casaakirkuna wuxuu ku soo guuriyey fi taariikhi Dimishqa, taariikha Dimishqu ku soo guuriyey Ibnu Casaakir, Dahabiguna siyarku ku soo guuriyey. Hurdadaa lagu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi: maxaad Ilaahay kala kulantay? Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kala kulmay dembi dhaaf iyo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ayaan kala kulmay. Markaasuu abyaadan akhriyey, gabayuu sheekhu hurdadii dhexdeedii sheekha ugu akhriyo: xabaani ilaahi fi ljinaani biqubatin lahaa alfu baabin min lujaynin wa jawhari, sharaabii raxiiqun fi ljinaani wa xilyatii min adahabi alibriizi wataaji alashari. Gabaygaasuu akhriyey. Wuxuu yidhi: xabaani ilaahi, Ilaahaygu wuxuu isiiyey fi ljinaani, jannooyinka dhexdooda Ilaahay wuxuu igu siiyey biqubatin, qubad weyn, lahaa alfu baabin, qubad 1000 albaab le weyninka ay leedahay, 1000 albaab leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinka igu siiyey, min lujaynin wa jawhari, fido iyo jawaahirna ku dhisan, oo dhagax iyo bulukeeti iyo caro iyo midna aan lagu dhisine, waxa lagu dhisayo ay yihiin fido iyo jawhar lagu dhisay. Sharaabii raxiiqun fi ljinaani, cabitaanka aan cabana waa raxiiq, raxiiqaas aan cabbaa, wa fi ljinaani, jannooyinka dhexdooda aan ku cabi. Wa xilyatii, quruxdayda laygu qurxiyana, min adahabi alibriizi waataaji alashari, dahaba qurux laygu dhigay oo nuur badan iyo taajkaas iftiinka badan, intaasaa Ilaahay ugu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa qaala liya araxmaanu yaa Shucbata biladii tabaxara fii jamci alculuumi faakhara tanacam biqurbii inanii canka raadi wa can cabdiya alqawaami bileyli Miscari, waa Miscar ibni Kadaam, Miscar ibni Kadaam. Wa qaala liya araxmaanu, Allah raxmaankaana wuxuu igu yidhi: yaa Shucbatu, Shucbow, aladii shucbahaasoo tabaxara fii jamiici alculuumi, culuumtoo dhan baxarka ku noqdo, fa akhara badiyey culumtii oo dhan, tanacam ku nicmayso, biqurbii, dhowaashadeeda aniga ii dhowaato ku nicmayso, inanii canka raadin, anigu raalligan kaa ahay, saas ku nicmayso Shucbow. Wa can cabdiya alqawaami bileyli, addoonkii habeenka aad u istaagi jira oo qiyaamaliilka badin jirana, addoonkaasna waan ka raali noqday, Miscarin ah, Miscar ibni Kadaamkii Bukhaariga in badan noogu soo laalaabtay, addoonkaasna waan ka raali noqday.
Marka abyaaddaas afartaahu manaamkii ugu tiriyey, afarta beyd waxaa soo guuriyey Dahabi fii Siyari Alaclaam, Ibnu Casaakirna fii Taariikhi Dimashqa ayuu ku soo guuriyey. Marka sheekh wuxuu ahaa weliyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, ummahaatu sitoo dhanna uu ku soo laalaabtaa Shucbata bnu Alxajaaj, amiir almu'miniin fi lxadiis. Wa qaala Abulwaliidi can Shucbata can Ibni Lmunkadir, Moxamed bn Munkadir, sayidu taabiciina fii casrihi, qaala: samictu Jaabiran qaala: lamaa qutila abii, aabbahi markii la dilay, jacaltu waxaan gudagala abkii inaan iska ooyo, wa akshifu thawba, maradana aan faydo, can wejhihi, aabba wejigiisii inaan marada ka faydo, aabba aan ku dul ooyo. Fajacala asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisii waxay gudagaleen sala allahu alayh wasalam, yanhownanii, inay i reebaan, inahiyaan, inaan jooji ooyinta ay yidhaahaan. Walxaal annabiyu, nabiguna sala allahu alayh wasalama, lam yanha, nabiguna uusan waxba iga nahyinayn ooyinta, saxaabadii ay ii diidayaan. Wa qaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, wuxuu yidhi: laa tabkii, waxba ha uga ooyin uu yidhi, aw amase maa maxay baa tabkiihi uga ooye, aabbaha maxaad uga ooye? Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulin, tudiluhu, aabbaha inay haraynayso, biajnixatiha, garbaheedii ay ku hoosinaysay, ku haraynayso, xataa rufica, ilaa meydkiisii laga dulkeeno oo la qaaday, meydkiisi ilaa la kor yeelo la qaaday. Malaa'igta Ilaahay ayaa harinaysay oo si gaaraba Ilaahay u karaameeyo, malaa'ikatu raxmaan ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb aladi takarara fi saxiixi Muslim, qala xadaثana Abu Usama Xamaad bn Usamata Alkufi can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burda min awlaadi Abi Musa Alashcari can jadihi Abi Burda can Abi Musa Alashcari. Uraa rawaahu, uraadan waxaa wata Moxamed bn Alcalihi araawi, yani sheikh Lbukhaari ahaa, Sheikh Lbukhaari wata. Uraa waxaan u malaynaa hu yidhi can inabiy, bimacnaa rawaahu Abi Muusa Alashcari, xadiiska inuu ka wariyey can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: ra'aytu fii ru'yaaya, ru'yadayda dhexdeeda waxaan ku arkuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, annii anigoo hasastu lulay sayfan, seef anigoo saa u ruxaya ayaan ku ru'yooduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fanqadaca, uu go'ay, sadruhu, sadru sayf, seefka meeshii ugu horreysana ay go'day aan ku ru'yoodu. Faidan huwa, qadcigaas seefkaas go'ay waxaan ku awilay ma iyoladii ki usiiba laga asiibay min almu'miniina yowma Uxud, muminiinta dhibkii soo gaaray dagaalkii Uxud, seefkaas iga jabtay saasaan ku awilay yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma hasastuhu ukhraa, mar kalena haddana ruxay seefkii, facaada, seefkii wuxuu ahaaday axsana maa kaana, axsana maa iladii midka ugu wanaag badan kaana seefka uu ahaa jiray, siduu ahaaday si ugu fiican ayuu noqdo, seefkii waa toosay. Faidan huwa, midkaas axsan maa kaana noqday, seefkaas oo quruxda badan noqday, maa iyo ladii kii way tafsiirkiisu saasaan ku fasiray, jaa Allahu Ilaahay bihi maaga uu la yimid oo min alfatxi, fatxiga, futuuxaadka Ilaahayna siiyey, iyo waijtimaaci lmu'miniina, mu'miniintii oo kulmay oo itifaaq iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayaan ku fasiray seefkaas qurxoon. Wara'aytu fiiha, ru'yada dhexdeeda waxaan kaloon ku arkay baqarana waa arkay, lo' fara badanna waan ku arkay hurdada dhexdeeda yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wallaahu khayrun wa suncu llaahi khayrun, waxa Ilaahay sameeyaa khayr noo ah mar walbabe. Fa idan hum iyagu kuwaas yacni baqarka aan markaas yani ku fasiray dadkaasi almu'minuuna waa mu'miniintii qutiluu la diluu ula jeedaa nabigu sala allahu alay slam yowma Uxud. Hum almu'minuuna qutiluu, liannahu baqarka ru'yada inta badan wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam ugu fasirayo dadka la dilay oo dagaalkii Uxud lagu dilay waxaa weeye baqara fulaananuu dooxay, halkaasuu ka yimid neefka baqarka oo saca la leeyahay, min baqara waa dooxay. Marka baqarkii waxaa nabigu sala allahu alay wasalam uu ku fasiray dad dagaalka lagu dooxayo lagu dilay, dadkii lagu dilay mu'miniintii saasuu ku fasiray loodii nabigu sala allahu alay wasalam, liannahu min albaqri uu ka ahday lafdiga baqar oo looda min albaqri uu ka yimid oo dooxid ah. Marka baqarka saasuu ugu fasiray dadkii lagu laayey dagaalkii uu ku fasiray rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdillahi bnu Yunus kiw, qaala xadathana Zuhayr, Zuhayr bnu Mucaawiyata, qaala xadathana Alacmash can Shaqiiq can Khabaabin qaala wuxu uhi Khabaab bnu Larad: haajarnaa, waan haajirnay, maca anabiy, nabiga micigiisa xaalaan nahay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, walxaal naxnu anagu nabtaqii aan raadsanayno wajha Allah, wejiga Ilaahay anagoo raadsanayno, dalbayno wejiga Ilahay, ridaha Ilaahay. Fawajaba ajruna, annaga ajirkeena wuxuu ku sugnaaday cala Allah min baabi tafaduli walixsaan uu noogu sugnaaday, liannahu Ilahay waxba kuma waajibaan. Wa qowluhum ina asalaaxa waajibu calayhi zuurun, ma calayhi waajibu, ilahay wax ku waajibaa ma jiraan. Muctasila ayagu waxay leeyihiin aslax iyo salaax ayaa Ilaahay ku waajiba, maslaxadda addoommada inuu Ilaahay ilaaliyo waajibay ku tahay, oo caqiidadii Muctasilada. Ama ahlu sunnada iyagu waxay leeyihiin laa yajibu cala Allahi shay, wax Ilaahay ku waajibaya ma jiraan. Fawajaba ajrunaa cala Allahi ku sugnaaday min baabi tafadul walixsaan uu uga sugnaaday. Fa minhaa waxaa naga mid noqday man ruux, ruuxaasoo madaa iska tegey, ow dahaba ama tegoo, lam ya'kul, ruuxaasoo lam ya'kul min ajrihi shay-an, ajirkiisa waxba aan ka cunin.
Kaana minhum, dadkaas waxaa ka mid ahaa ajirkoodii waxba aan ka cunin oo dhalaalaalka iyo futuuxaadka adduunyadaba ka hor dhintay, Muscab bnu Cumayra ka mid ahaa. Qutila yowma Uxud ayaa la dilay, falam yatruk, kama tegin, ilaa namira, hal go' maahan. Kunaa waxaan ahayn idaa qadaynaa bihaa, namirada, ra'sahu, madaxiisa haddaan ku daboolno, kharajat rijlaahu, labadiisii lugoodaa soo baxay. Wa idaa qudiya bihaa, namirada haddii lagu daboolo, rijlaahu, labadiisi lugood lagu daboolona, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo baxay. Faqaala lana annabiyu, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu wasalam wbaarak caleyh: qaduu bihaa ra'sahu, madaxiisa ku daboola namirada, wajcaluu calaa rijlayhina min alidkhir, caws yeela, labadiisa lugoodna caws yeela. Aw qaala, ama rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alquu calaa rijlayhi min alidkhir. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ruux, ruuxaasoo aynacat lahu hamaratu, mirihiisa ay u bislaadeen oo fahuwa yahdibuhaa, mirihii iska guranaayana waa naga mid oo futuuxaadkii soo gaaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun uxudun yuxibunaa wa nuxibu. Baabun hada midkani baabun baabu uxudun, jabalka Uxud la yidhaaho, yuxibunaa, waana jecel yahay yuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa ihbaatu almaxabati liljibaal, maxab buu u sugay nabigu sala allahu aleyh wasalam buuraha iyo jamaadaadku inay jecel yihiin uu sugay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxyaalaha waxay ka mid tahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yacni manaaqibtiisa siyaadinayay ka mid tahay, xata aljibaal inay jeclaayeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baabun uxudun, jabalu Uxud, yuxibunaa, waana jeclaa, wanuxibu, annaguna waa jeclaynuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala, xadiiskaa waxaa wariyey Cabaas bnu Sahlin, waa Sahl bnu Saacidina dhalay, Sahl ibnu Saacid saxaabigiyaa dhalay. Saxaabigaas wiilkiisa ayaa xadiiskaa wuxuu ka wariyey can Abi Xumayd can الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Nasr bnu Caliyin ibnu Albasriyu ibnu Baxrin Albasriy qaala akhbaranii abi ay warramay, waa Caliy bnu Baxrin Aljahdami Albasriy, can Qurata bni Khaalidin Albasriy can Qataada: samictu Anasan ana nabiya sala allahu wasalam wbaarak caleyh qaal: hada jabalu yuxibuna wa nuxibuhu. Markuu jabal Uxud nabigu sala allahu alay wasalam u arkay, wuxuu yidhi: waa jabal yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullah bnu Yusuf Atinisi qaala akhbarana Malik, imaam daari alhijra, imaam Malik, Malik bnu Anas Alasbaxi, can Camrin mowla Lmuطalibi, Camr bni Abi Camrin mowla Lmuطalib, can Anas bni Malik ana rasuula allah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dalaca lahu, waxaa u daahiray rasuulka sala allahu alay wasalam Uxud, jabalkii Uxudaa usoo muuqday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuh. Allahuma ina Ibraahiima xarama Maka, ilaahu nabiyullahi Ibraahim wuxuu xarimay magaalada Makuu xushmeeyey, wa inii xaramta, anna waxaan xushmeeyey, maa iladii kii beyna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda buurood inta u dhexeeya xaraman ka dhig, uu yidhi nebigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Macnaa geedaheedan aan la goosan karin, ugaarteedana aan loo banbixi karin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Camr bnu Khaalid Alxaraani qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisriy can Yaziid bn Abi Xabiib huwa Almisri can Abi Lkhayri Marthad ibni Cabdillahi Almisri can Cuqbata, waa Cuqbata bni Caamir, saxaabiga asaga naftiisa Misri uu ahaa, Masar uuba ku aasan yahay. Cuqbata bni Caamir reer Misr uu ahaa. Ana anabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, kharaja yowman, maalinuu soo baxay, fasallaa, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u duceeyey calaa ahli Uxud, dadkii dagaalkii Uxud ku geeriyooday ayuu u duceeyey, salaatahu ka salaatihi, ducayntiisoo kale oo cala almeyiti, meydka siduu ugu ducayn jiray oo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi qubuurihii intuu soo dul istaagay dadkii Uxud ku shahiidoobay uu u duceeyey rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma insarafa ila almimbar. Madhabka Shaaficiga jumhuurtu saasay qabaano, bimacnaa laa yusallaa cala shahiid, shahiid laguma tukade, waxaa lagu awilay salaadan bimacna ducaa. Meesha Abi Xaniifa isagu uu leeyahay shahiidka xataa waa lagu tukadaa, oo xadiiskan oo kale u deliishaday daahirkiisa, ila xadiiska daahirkiisa wuxuu u muuqdaa salaatuljanaaze in loola jeeday. Xadiiskan oo kale u deliishanaya Abi Xaniifa oo salaatahu cala almeyit oo kale saasuu deliishan. Uma insarafa ila almimbari, markaasuu dhinaca mimbarka u gadoomay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: innii anugu faradun, ceelaalyo ayaan lakum idinka idiin ahay, xawdkaan idiinsii diyaarin, biyihii macaanaayo xawdka ayaan idiinsii diyaarin. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, dushiinaan ku markhaati furi. Wa innii la anduru ilaa xawdi, xawdkayga ayaan arkahayaa, al'aana, haddeer waxaan arkahayaan u jeedaa, xawdkaygiyaan u jeedaa. Wa innii aniga ucdiitu, waxaa lay siiyey, yuri rasuulku sala allahu alay wasalam, mafaatiixa khasaa'ini alard, ardada khasnadaheeda, khasnadaha furayaalkeedoo dhan waa lay siiyey, aw mafaatiixa alard, ardada furayaasheedaa lay siiyey. Wa innii aniga wallahi aan ku dhaartaa, maa akhaafu calaykum, dushiinna ma uga baqayo, an tushrikuu bacdii, gadaashayda inaad shariig yeeshaan, walaakinii akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqay, an tanaafasuuha fiiha, adduunyo dhexdeeda inaad ku loolantaan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu ghaswati Rajiic. Hada midkani baabu ghaswati Rajiici, duulaankii la dhihi jiray ghaswatu Rajiic oo dhacay sanadkii afaraad ee taariikha hijriga. Duulaankii dhacay bacda Uxud wey. Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad, Beder labaaduu dhacay, Uxud saddexaaduu dhacay, Rajiic afaraaday dhacday, ghaswat Laxzaab ama shanaaday dhacday. Saasay isugu xigeen ghasawaadkaas.
Baabu ghaswati Rajiic. Hada midkani baabu ghaswati Rajiic, duulaankii Rajiic la dhihi jiray ayuu u baab yahay. Wa Riclin wadakwaana, wa ghaswati Riclin wadakwaanana waa u baab, waa qabaa'il magacyadooda, qabaa'ilka duulaankii lagu qaado waa u baab. Wa Bihri Macuunana waa u baab. Wa xadiidi Cadalin walqaarati, qabaa'ilkii Cadal iyo Qaara la dhihi jiray xadiiskoodiina waa u baab. Wa xadiisi Caasim ibni Thaabitin wa Khubaybin wa asxaabihi, Caasim ibni Thaabitin iyo Khubayb iyo asxaabtoodii qisadoodii iyo xadiiskoodiina waa u baab. Intaasuu baabka ku jamciyey, laakiin sida sheekhu u tartiibiyey qisooyinku uma tartiibsano, mana isku lahoo. Waxa weeye ghaswatu Rajiica waxay iyadu toos ay xiriir u leedahay xadiisu Cadalin walqaara. Qabaa'ilkaas qisadii ka dhacday iyo duulaanka Rajiic hal maray dhaceen, hal maray dhaceen, waa sanata 4 min alhijra wey, oo intaas waa isleeyihiin. Kuwan iyagana Bi'ru Macuuno sheekh uu soo hadal qaaday. Bi'ru Macuunadan, Bi'ru Macuunada waxaa weeye waa ceel yacni u dhexeeya, horena xadiiskan waan usoo qaadanay, beyna Maka wa Cusfaan. Wuxuu u dhexeeyey ceelkaasu Maka iyo Cusfaan dhexdeedu ahaa, waana sariyatu lquraa asabciin. Horena waan usoo qaadanay, waa ilaaladii quraadii 70-ka ahayd meeshii lagu dilay oo lagu laayay. Bi'ru Macuunuhu wuxuu xiriir la leeyahay qabaa'ilka yacni la yidhaaho Ricli iyo Dakwaan, oo Bi'ru Macuuno sheekhu uu ka hormariyey, Ricli Dakwaana horeeya sheekh markaan fiiriyo nidaamkiisa. Laakiin Bi'ru Macuunaha iyo qabaa'ilkani waa isleeyihin, liannahu hal maray wada dhaceen, waa qabaa'ilka iyagu dilka iyo howlahaas ka dambeeyey, oo nabiguna markaa sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu iyaga siiyey quraadii uu siiyey. Marka Bi'ru Macuuna iyo waxaa xiriir leh Ricli iyo Dakwaan. Wa Caasim ibni Thaabitin iyo wa Khubaybin, wa xadiisi Caasim ibni Thaabitin wa Khubaybin wa asxaabihi. Caasim ibnu Thaabit iyo Khubayb qisadiisuna waxay dhex martay qabaa'ilka Cadal iyo Qaaro, saasay iskula xirxidhiyaan marka taraajimta, qabaa'ilka Cadal iyo Qaaro, Cadal iyo Qaaro. Marka habkaas weeyo hadda sida sheekhu u tartiibiyey waaba khilaafkeeda siday culimmadu ay ku sheegayaan muxadisiintu. Sheekhu wuxuu yidhi: tanbiih, siyaaqu haadihi tarjama, tarjamadan sheekhu habku u kaxeeyey, yuuhimu wuxuu ku moodsiinaa ana ghaswata Rajiic wa Bi'ra Macuuna shay waaxid inay isku yihiin, walaysa kadalika kama awdaxtuhu, saan caddeeyey sidaas maa. Faghaswatu Rajiic kaanad waxay ahayd sariyata Caasimin wa Khubaybin fii 10 anfusin. Taasa marka ghaswatu Rajiic iyo Caasim iyo Khubayb ayaaba xiriir isla leh. Wahiya maca Cadalin walqaara wa Bi'ri Macuuna kaanad waxay ahayd sariyat, wahiya ghaswadaasina maca Cadalin walqaari la xiriirta, Bi'ru Macuunana kaanat sariyata alquraa asabciin ay ahayd, quraadii 70-ka ilaaladoodii. Wahiya Bi'ru Macuunana yay dhex dhacday, yay ka dhacday maca Riclin wadakwaana, qabaa'ilkaasi xiriir la leedahay Bi'ru Macuunadu. Wa kaana almusanifa sheekh waaba isagoo adrajahaa isdhexgeliyey oo yacni ghasawaadkan macaha ghaswatu Rajiic waaba isagoo dhexgeliyey liqurbihaa minha, wakhtigooda isku dhowaa, wakhti isku dhodhoway dhaceen. Wayadullu waxaa tusinaya calaa qurbihaa minhaa ghaswatu Rajiic inay ghasawaadkan u dhodhow yihiin maa fii xadiisi Anasin min tashriiki الnabiyi sala allahu alayh wasalam bayna Bani Lixyaan wa bayna Cusayata wagayrihim, wuxuu ku wadaajiyey fi ducaa'i calayhim, habaarkii hal mar wada habaaray, leanna waxay wakhtiyo isku dhodhow ayaa dhibkaasu dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siirihi, qaala ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira wuxuu yidhi: xadahanaa Caasim bnu Cumar annahaa ghaswatu Rajiic, wuxuu noo sheegay bacda Uxud inay dhacday, saasuu noo sheegay, waana sidaasu sida culimmadu u badan yihiin, ghaswatu Rajiic inay dhacday bacda ghaswati Uxud inay dhacday, leanno Bederaa laba ahayd sanadkii labaad, Uxudna sanadkii saddexaad ay ahayd, ghaswatu Rajiicna waa ku xigto sanadkii afaraad wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Ibraahim bnu Muusa Ibraahim asagiir qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sancaa can Macmar bn Rashidin albasriy can Zuhriy can Camr bni Abi Sufyaan Athaqafi almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: bacatha annabiyu, nabigu wuxuu diray sala allahu wasalam wbaarak caleyh sariyatan ilaalo caynan xaalay yihiin, sariyatan ilaaluu diray caynan xaalay yihiin kuwa jaasuusiin ah oo gaaladii soo tajasusayo akhbaartooda keenayo. Wa amara calayhim, nabiguna sala allahu aleyh wasalam ilaaladaa wuxuu madax uga dhigay Caasim bna Thaabit, wa huwa Caasimku waa jaddu Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab, Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab awowihiisu wey. Hadalkaasna hore waan usoo qaadanay, isagoo si kale loo awilayoba waan soo qaadanay, sharxa xaafidkan kusoo qaadanay. Wuxuu yihi sheekhu: qowluhu wa huwa jaddu Caasim ibni Cumar uu leeyahy, taqadama waxaa noo soo hormaray annahu khaalu Caasim, inuu abtigiis yaan hore usoo marnay, hore usoo sheegnay, laa jadduhu, awowihiis ma aha. Wa ana riwaayata almutaqadima, riwaayadii cashar hore aan kusoo qaadanay, yumkinu waxaa suurtagal ahaa radduhaa, riwaayada in loo celiyo ila sawaab, riwaayadii hore waaba la sixi karo, bian yuqra'a jaddi in loo akhriyo bilkasri hoos dhig, waa tan saa ku saxaynay. Wa ama haadihi riwaayadan falaa xiilata fiiha, xiilo lagu saxo riwaayadan ma laha.
Waqad akhada bidaahiriha, riwaayada daahirkeedana waxaa iska qabsaday bacduhum culimmada qaarkood. Waqaala bacdigaas wuxuu yihi: tazawaja Cumaru, Cumar wuxuu guursaday Jamiilata binta Caasim ibni Thaabit, fawaladat lahu Caasim ay u dhasho, saas yani ugu yahay wey, yani sida matniga daahirkiisu hadda uu keenayo saasay u qabsadeen. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala: wahuwa jadu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Fandalaquu, way tageen ilaaladii, xataa idaa kaana markuu ahaaday Caasim waman macahu, damiirka ismu kaana waxaan u celinaynaa Caasimun waman macahu, xataa idaa kaana Caasim waman macahu markay ahaadeen beyna Cusfaana wa Maka, halkaas markay marayaan, dukiruu ilaaladii waxaa loo sheegay lixayin qabiil, qabiilkaasoo min Hudayl ka mid a, qabiilkaasoo yuqaalu lahu Banu Lixyaan la yidhah. Fatabicuuhum, waa soo raacdaysteen, biqariibin wax u dhowey ku soo raacdaysteen saxaabadii, min mi'ati raamin, 100 shiishyahan wax u dhow. Wakhtasu waxay soo raad raaceen aathaarahum, saxaabada raadadkoodii, xataa atow manzilan, ilaa deegaan ay ka yimaadeen gaaladii, manzilkaasoo nasaluuhu, saxaabadu ay degeen. Wawajaduu fiihi, manzilka dhexdiisa waxay ka heleen nahwan nawaa tamrin, timirta laftimireedkeedii, tamrigaasoo tasawaduuhu ay ka soo sahay qaateen saxaabadu min almadiina, Madiine ay ka soo sahay qaateen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen nimankii qabaa'ilkii dilayay saxaabada: haadaa kani tamru Yathribow, magaaladii Madiina timirteedii wey, nimanka waxay ka yimaadeen ay ula jeedaan Madiina. Fatabicuu, waxay raacdeyseen marka aathaarahum, raadadkoodii ay soo raacraaceen, xataa laxiquuhum, ilaa ay ka soo haleeleen saxaabadii. Falama intahaa Caasim wa asxaabuhu, Caasim iyo asxaabtiisii markay soo gaareen ilaa murtaficin, saasaan usoo qadaraynaa, meel sarraysay ku yimaadeen, buur iyo wax lamid ahi markay soo gaareen, laja-uu, waxay magan galeen ilaa fadfadin, meel taaga, dhul buuraley markay yimaadeen meel taagahay koreen, ilaa waa la hayaa 100 nin iskama celin karaane, 100 ninaa soo hareeraysay. Wa jaa'a alqowmu, qoomkiina waa yimaadeen gaalada ah, fa axaaduu bihim, saxaabadii hareereeyeen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen qoomkii gaalada: lakum alcahdu walmithaaq aad leedihin, ballan ayaad leedihiin, in nasaltum ilayna, haddaad noo soo degtaan, an laa naqtula minkum rajulan, hal nin inaanaan idinka dilayn ayaa ballana ee soo dega. Faqaala Caasim wuxuu yidhi: ama ana falaa anzilu fii dimmati kaafir, gaal ballankiisii an iyo magantiisii kuma soo degayo, gaalaan ku magan gelinayo makaa yeelayo yidhi, anugu ma soo degayo. Allahuma akhbir cana rasuulak, ilaa rasuulkaaga nooga khabar, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, qisada iyo dhibaatadana haysa ilahu rasuulkaaga naga gaarsii, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faramowhum, waa tuureen, gamunadii ku soo tuureen saxaabadii, xataa qataluu Caasiman, ilaa Caasim ay ka dileen, fii sabcatin maca sabcati nafar, toddoba ruux micigiisay la dileen, binablin, gamuunkiinay ku dileen. Wa baqiya, waxaa soo baaqi noqdo soo haray Khubaybun wa Zaydun iyo wa rajulun aakharu. Fa acdowhum, gaaladii nimankan saddexda waxay siiyeen alcahda ballan walmithaaqa, ballan la adkeeyey. Falamaa acdowhum, markay siiyeen alcahda ballankii walmithaaq, nazaluu, saxaabadii waa soo degeen, ilayhim, gaaladii u soo degeen. Falama stamkanuu minhum, gaaladii markay saxaabadii makansadeen oo ay markaas u soo gacan galeen, xalluu, waxay furfureen awtaara qisiyihim, saxaabada qaansooyinkoodii, qaansooyinkaas xarkahoodii, xarkahii la xara kale ku xirxiraan ma haystaane, xarigii qaansadii wateena furfureen. Farabaduuhum, waa xirxireen, farabaduuhum, waa xirxireen saxaabadii, biha bilawtaar, xarkahaasay ku xirxireen. Faqaala rajulu thaalithu, ninkii saddexaad wuxuu yidhi, aladii ninkaasoo macahumaa labada saxaabi la jiray: haadaa kani awalu lqadri, waa dhagarta bilowgeedii yidhi. Ma ujeedaan yidhi haddaba inay dhagartii bilaabatay. Fa abaa, waa diiday ninkaas thaalidka, an yasxabahum, gaaladii inuu la saaxiib noqdo. Fajararuuhu, waa jiideen, wacaalajuuhu, waa cilaajiyeen, waa dhibeen oo waa rafaadiyeen, calaa shardi an yasxabahum ay ku cilaajiyeen, ay ku dhibaateeyeen inuu la saaxiib noqdo raaco. Falam yafcal, ma samayn. Faqataluuhu, waa dileen ninkii thaalidka. Wandalaquu, waxay la tageen bikhubaybin wa Zaydin, Khubayb iyo Zayd ay wateen, xataa baacuuhumaa, ilaa ay iibiyeen oo iska gadeen, bimaka, fii Maka, dad u ciil cunay ay u gacan geliyeen, ka iibsadeen. Dad ay ciil cunay isleeyihin si fiicanay u googoynayaan, u ciqaabayaan, dadkaasi ka iibsadeen. Fashtaraa Khubayban, waxaa iibsaday Banulxaarith ibni Caamir ibni Nawfal. Wa kaana Khubayb huwa, Khubayb wuxuu ahaa qatala Alxaaritha yowma Badrin, odaygii Xaarith uu ka dilay gaalada maalintii Beder. Famakatha cindahum, agtooduu ku nagaaday Khubayb gaaladii, asiiran xalay mid lasoo qafaalay. Xataa idaa ajmacuu, markii ay isku waafaqeen qatlahu, dilkiisii, istacaara Muusa, wuxuu caariyeystay Muuse ayuu caariyeystay midi sakiin, sakiinu wuxuu ka caariyeystay Khubayb min bacdi banaati Alxaarith, odaygii Xaarith la dhihi jiray gabdhihiisii qaybo ka mida ayuu ka caariyeystay sakiinta, liyastaxida, si uu ugu xiirto, biha bilmuusa, sakiintaa si uu ugu xiirto, tinta hoose uu iska xiiro oo dilkii uu ugu diyaar garoobow. Fa acaaratu, gabadhii waa caariyeysay Khubayb. Qaalat, waxay tihi gabadhii: fakafaltu, waxaan halmaamay, can sabiyin sagiir, sagiirkaasoo lii aniga ii sugnaaday. Fadaraja, sagiirkii waa gurguurtay, ileyhi xaggiisa usii gurguurtay Khubayb, xataa ataahu, ilaa sagiirkii Khubayb uu u tegey. Fawadacahu Khubayb, sagiirkii wuxuu saaray, calaa fakhidihi, cajirkiisuu saaray. Falamaa ra'atu, gabadhii markay sagiirkii aragtay, falamaa ra'aytuhu, sagiirkii markaan arkay, fasictu, waan argagaxay tiri, fascatan, argagax.
Argagaxaasoo carafa daalika argagaxaas minii xaggayga Khubayb uu ka gartay, walxaal fii yadihi gacantiisana almuusa sakiinta ay ku jirto, oo argagaxaas uu iga gartay. Faqaala markaasuu Khubayb wuxuu yidhi: atakhshayna, ma waxaad ka baqeen aqtulahu inaan dilo saqiirkan? Maa kuntu anigu ma ihi liafcala daaki alqatl, dilkaas sabiga anigu ma samaynayo in shaa Allah, carruurtan ma dilayo. Wa kaanad waxay ahayd taquulu mid tiraaha gabadhu: maa ra'aytu asiiran, ruux lasoo qafaalay ma arkin qad weligay, asiirkaasoo khayran min Khubaybin, Khubayb ka khayr badan. Laqad ra'aytu waxaan arkay Khubayb ya'kulu xaaluu cunayo min qidfi cinab, cinab lasoo guray maqduuf, walxaal maa bimakata makana yowmaidin fii yowmaidin maalintaa tamratun hamaratun, miro aysan ku sugnayn, wax miro iyo cinab iyo wax ka baxayana ma jirin, waana xirxiran yahay, haddana waana xirxiran yahay, muxuu wax soo gurtaaba halkaa kama bixinin. Maca daalika waxaan arkay tiri isagoo cinabka iska cunay. Waa min baabi karaamaati alawliyaa, karaamaat alawliyaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daahiriyey Khubayb. Walxaaluu iska cunayey cinabka, inahu Khubayb lamuuthaqun uu yahay mid la xiray fi lxadiidi, birtii lagu xiray. Wamaa kaana mana ahaanin tamarkaas, qidfigaas, cinabkaas uu cunayay ma ahayn ilaa risqun ma ahaanin risqigaasoo rasaqahu Allah, Ilaahay uu ku irsaaqay Khubayb. Wakharajuu gaaladii bihi Khubayb ay la baxeenoo min alxaram, xaramka, dhulkii xaramka waa ka bixiyeen. Waa say aaminsanaayeen waxaa weeye iyagoo gaalo ah xaramka waa iska xushmayn jireenoo dhiig kuma aysan daadi jirin. Iyagoo gaalo ah xaramkay iska xushmaynayen, dhulkii xaramkay ka saareen, liyaqtuluuhu, si ay dhulka xilliga ugu dilaan. Faqaala markaasuu Khubayb wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, usalli ragcatayn, laba ragcan tukada. Uma insarafa ilayhim, markaasuu u soo gadoomay markuu ragcooyinkii tukado. Faqaala wuxuu yihi Khubayb: lowlaa an tarow, inaad malaynaysaan ma ahaateen, anna maa ayoladii kii bi aniga igu sugan oo min idaalati salaad, salaadda dheeraynteeda, jazacun argagax inuu yahay min almowti, mowtka aan ka argagaxsanahay ayaad u malaynaysaan ma ahaateene, lazidtu waa sii siyaadin lahaa salaadda. Waxaan ka baqayaa inaad tidhaahaan cumri dheeriyuu ula jeedaa salaadda uu sii dheeraynayo, aana salaadda waan ku sii khushuuci lahaa waan sii dheeraysan lahaa. Fa kaana awala man sanna ragcatayni cinda alqatli hu, isagu wuxuu ahaa Khubayb qofkii ugu horreeyey oo laba ragcad jideeyey cinda alqatli, dilka agtiisa isagu ahaa. Wa qaala wuxuuna yidhi Khubayb: allaahuma axsihim, ilaahu gaaladan idisha koob, cadadan min cadadin, xagga tirada ilaahu ku koob, waqtulhum badadan, riwaayo kalan ku soo qaaday, mid midna ilaahu u dilo. Uma qaala markaasuu Khubayb wuxuu: wamaa in ubaali xayna uqtalu muslima calaa ayi shiqin kaana lilaahi masraci, wadaka fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Wamaa in ubaali, anigu aabeeyeli maayo, xiina waqtiga uqtalu lay dilayo, musliman xaala anigoo muslim, calaa ayi shiqin dhinacii kaana uu ahaado masracii laga dayda lay legday iyo dilka lay dilayo, lilaahi liajli illah uu noqdo, dhinac walba ha la ii dilo, dhinac walba ha la ii legdo, marba haddaan iimaankii islaamnimadii aan ku dhimanayo. Wadaalika qatligaasna fii daati illaahi liajli illah, ilahay dartiis weeye waxaa la ii dilay. Wain yashaa, Ilaahay hadduu doono, yubaarik, ilaahay wuxuu barakayn, calaa awsaali shilwin, jismi xibnihiisa Ilaahay waa barakayn, jismigaasoo mumazacin la kadkadfay oo la googooyow. Kolley jirkayga way jarjarayaan, way goygoynayaane, ilaahan ka rajaynaya inuu Ilaahay jismigayga Ilaahay barakeeyo oo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku barakeeyo. Uma qaama ilayhi, waxaa u istaagay Khubayb Cuqbatu bnu Alxaarithi faqatalahu. Waa odagii Xaariثuu dagaalkii Beder ku dilay, wiil uu dhalay, wiil uu dhalay, yani intiqaam leeyihin oo aad uga aargudan ay isleeyihiin, ninkaasay u dhiibeenoo Cuqbaa dilay. Wa bacahat Qurayshun, Quraysh waxay dirtay ilaa Caasimin liyu'tow, si loola yimaado, bishayin shaygaasu min jasadihi, Caasim jirkiisa ka mid a, shaygaasoo yacrifuunahu ay ku garanayaan Caasim ay ku garanayaan. Waxay yidhaaheen madaxiisa ama gacantiisa wax un lagu garan karo hanaloo kaga soo jaro. Wa kaana Caasim wuxuu ahaa qatala cadiiman min cudamaa'ihim yowma Bedrin, nin weyn uu ka dilay oo gaalada kuwooda ugu waaweyn ka mid a, magaalintii Beder uu ka dilay. Fabacatha Allahu, ilahay wuxuu u soo diray calayhi Caasim mithla dullati, dallaayad wax la mida, dallaayadaasu min addabri ee shinni ah, shinniyoo kale isku gaadaantay oo dallaadoo kale ku noqotay. Faxamathu, shinnidiiyaa ka ilaalisay oo ka difaacday, min rusulihim, gaalada rusushii ay soo dirsadeen shinnidaasaa Ilaahay ku difaacay. Waa karaama min karaamaati alawliyaa oo Ilaahay Caasim subxaanahu wa tacaala jirkiisii uu ka xafiday gaalo inay googoostaan ayaa Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay uu ka ilaaliyey. Falam yaqdiruu, ma aysan awoodin, minhu min Caasimin calaa shayin, waxba kama awoodin inay jirkiisa wax ka goostaan. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: wa fi lxadiis, uu yihi sheekhu, xadiiska waxaa ku sugan ana lilasiir, ninka lasoo qafaalay wuxuu xaq u leeyahay an yamtanica, inuu diido, min qabuuli alamaan. Gaaladu haddii yidhahaan ammaanan ku siinaynaa, sharci ahaan waa diidi karaa. Wa yuuthiru shahaada, shahaada dooran karaa. La gaal lama aamini kare, shahiidnimaan doortay waa dhihi karaa, sida Caasim uu sameeyo kale.
Walaa yumakina min nafsihi, naftiisa inuusan makansin gaalada, walow qutila, xataa haba la dilo haddii la rabo, anafatan, santaagid uu ka santaagayo, min annahu yajri calayhi xukmu kaafir, xukm kaafir inuu ku dureersado ka santaagayo. Wa hada idaa araada alakhda bishidda, waa qofku hadduu doonayo inuu sida ad adayga diinta ku fiican uu qaato. Fain araada, hadduu doonayo laakiin qofku alakhda biruksa, falahu an yasta'mina, ammaanka gaalada waa iska aqbali kara, waa isaga hoggaansami karaa hadduu ruksad doonayo. Laakiin quwat liimaan walyaqiin qofkii doonayo waa sida Caasim uu qaatay, dimatu kaafir aan lagu delin. Qaala Alxasan Albasriy wuxuu yihi: laa ba'sa bidalik. Waqaala Sufyaan Thawri: akrahu dalik. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiska, alwafaa lilmushrikiina bilcahdi, gaalada in ballanka loo oofiyo, watawaruc, in laga xalaal meerto, can qatli awlaadihim, caruurtooda inaan la dilin, watanaduf, inuu isnadiifiyo, liman uriida qatluh, qofkii la doonayo in la dilo inuu isnadiifiyo, caanada iyo tinta hoose iska xiro. Wa ihbaatu karaamaati alawliyaa ayaa ku sugan, waducaa cala almushrikiina, gaalada in la habaari karo bitacmiim, si guud loo habaari karo. Wasalaatu, salaadu inay sunno tahay cinda alqatli, qofka marka la dilayo inuu laba ragca uu tukado. Wa fiihi waxaa ku sugan inshaau shicri, gabayga oo la diliyo oo la akhriyo, wa inshaaduhu cinda alqatl, marka la dilayo qofka. Wadilaala calaa quwati yaqiini Khubaybin wa shiddatuhu fii diinih. Xadiiska waxaa laga fahmay yaqiinta Khubayb inay xoog lahayd, diinta inuu aad ugu adadkaago. Wa fiihi waxaa ku sugan an Allaha yabtali cabdahu lmuslim, ilahay addoonkiisa muslimkaa inuu jarribi karo, imtixaani karo, bimaa shaaa, wuxuu doono muuminka lagu imtixaano. Khubayb waa taa la imtixaanay oo gaalada ay iska dilanayaan, kamaa sabaqa fii cilmihi, liyuhbitahu, si Ilaahay subxaanahu watacaala, liyuhiibahu, si Ilaahay u abaalmariyo oo shahaado Ilaahay ugu abaalmariyo. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaana, maa facaluuhu, maba aysan sameeyeen, ee Ilaaha makaniyo subxaanahu wa tacala. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiska istijaabatu ducaa'i lmuslim wa ikraamuhu xayan wa mayitan, in Ilaahay karaamaynayo, wagayru dalika min alfawaa'id mima yadharu bita'amul. Wa inama istajaaba Allahu lahu, Ilaahay saxaabiga waa ajiibay, fii ximaayati laxmihi min almushrikiin, hilibkiisa in gaaladii laga ilaaliyey. Walam yamnachum, Ilaahay kama uusan ilaalin, min qatlihi, in la dilo. In la dilo Ilahay waa ka ilaali karay, haddana Ilahay kama ilaalin, waa la dilay. Waa lima araada, Ilahay wuxuu doonayo, min ikraamihi, saxaabiga Ilahay inuu karaameeyuu doonayo, bishahaada, shahiidnimadaas inuu Ilahay ku karaameeyuu doonayo. Wa min karaamatihi waxaa ka mid ah ximaayatuhu, in laga ilaaliyey saxaabiga, min hatmi xurmati, xurmadiisa in la qarariyo, biqadci laxmi, hilibkiisa in la googoosto, Ilaha ka ilaaliyo. Wa fiihi waxaa ku sugan maa kaana calayhi mushrikuu Quraysh, Quraysh waxay ku sugnaayeen, min tacdiimi alxarami walashhuri lxurum, xaramka iyo ashhurulxurum inay weyneyn jireen, waa kuwii xaramkii dhaheen kuma dilayno. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala wuxuu yihi: falam yaqdiruu minhu calaa shay. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamedin huwa almusnadi qala xadathana Sufyaan waa ibnu Cuyayna can Camrin, waa sheekhiisii Camr bnu Dinaar, samica Jaabiran yaquul: aladii qatala Khubayban, dilay, huwa Abu Sirwaca, Abi Sirwaca ayaa dilay. Haddii labaa ku sugan oo laba qowlaa ku suganoo riwaayadii hore waxay noo sheegtay waxaa dilay Cuqbatu bnu Alxaarith, uma qaama ilayhi Cuqbatu bnu Alxaarithi faqatalah. Riwaayadan Jaabirna waxay noo sheegi aladii qatala Khubayban huwa Abu Sirwaca. Laba qowlaa marka ku suganoo inay isku hal nin yihiin, oo Abu Sircuhu waa kunyo uu iska leeyahay saxaabiga hadda, kunyo uu iska leeyahay ninkii dilay oo Cuqbat bnu Alxaarith, ama laba ninay kale yihiin, labadaba culimmadu way sheegaan. Oo xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu aladii qatala Khubayban huwa Abu Sirwaca, zaada Saciid bnu Mansuur can Sufyaan wasmuhu Cuqbat bnu Alxaarith. Haddii sidaa la yidhaha marka wasmuhu Cuqbat bnu Alxaarith maxay noqonaya? Waa isku hal nin, marna magaciisaa la sheegay, marna kunyadiisiyaa la sheegay. Wa waqaca cinda Alismaaciiliy min riwaayati ibni Abi Cumar can Sufyaan mudrajan, wa hada khaalafa fiihi Sufyaana jamaacatuna ku khilaafay min ahli siyari waannasab, faqaaluu, waxay yidhaaheen Abu Sirwacuhu waa akhuu Cuqbat bn Alxaarith, laba ninay kale yihiin yidhaheen qolo kalena, Abu Sirwacuhu Cuqbat bn Alxaarith walaalkiisa wey. Xataa qaala Abu Axmed Alcaskari, ilaa uu ka yidhaha: man zacma, qofkii sheegta, annahumaa waaxidun, inay hal nin isku yihiin, faqad wahima. Wadakara Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay biisnaadin lahu saxiix can Cuqbata bn Alxaarith qaal: maa ana qataltu Khubayban, inuu yidhi anugu Khubayb ma aanan dilin, liannii kuntu waxaan ahaa asqara min dalik, inaan qof dilo waaba ka yaraaba, hubba ma baanan qaadi jirin. Walaakina Abaa Maysara Alcabdariya ayaa akhada alxarbata, eebadii soo qaaday, fajacalahaa, eebadiiyuu fii yaddii, gacantayda dhex geliyey, anoo cunug yarow gacanta ii geliyey. Uma akhada biyaddii, gacantaydii uu qabtay, ilaa waxba ma dili karee, gacantaydii uu qabtay, wa bilxarbati, eebadii iyo gacanteedu isla qabtay. Uma dacanahu bihaa xataa qatalahu, gacantaydu saasuu qabtuu saa ugu mudow yidhi. Marka arrinku saasuu ku dhacuu yidhi, anugu waxba ma dili karin ba xilligaa, markaasaa balaayada ii geliyo yidhi, dilka gacanta ii geliyo. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو المقعد البصري القدري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد البصري قال حدثنا عبد العزيز، mar hadduu Anas ka qaaday عبد العزيز بن صهيب البصري، عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: بعث النبي صلى الله وسلم وبارك عليه 70 رجلا، 70 ninuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu diray lixaajatin, liajli xaaja, dan ayuu nabigu u diray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yuqaalu lahum, 70-kaasna waxaa la dhihi jiray alqura ayaa la dhihi jiray. Facarada lahum, waxaa u soo banbaxay xayaani, laba qabiil, labadaa qabiiloo min bani Sulaymin, reer Bani Sulaym ka mid ah. Ricluna u soo banbaxay iyo wadakwaanu cinda bi'rin, Bi'ru Macuna way qisadiisii. Bi'ri iyo Dakwaan Bi'ru Macuna agtiisay ugu soo banbaxeen, bi'rigaasoo yuqaalu lahaa Bi'ru Macuunata la yidhaaho. Faqaala alqowmu, qoomkii waxay yidhaaheen: wallahi aan ku dhaartaa, maa iyaakum, adinka aradnaa ma aanan doonaynin, inamaa naxnu, annagu waxaan nahay mujtaazuuna, kuwa gudbaya, fii xaajatin. Saxaabadii aa dhahayse, qoomka saxaabada loola jeeda, kuwa waddada goynayaan ahayn, fii xaajatin, liajli xaaja, bisababi xaaja, dan darteedaana u soconnay, xaajadaasoo linabiy, nabiga u sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Faqataluuhu, waxaasoo dhan kuma aysan yeeline, nabigaana soo dirsaday iyo kuma aysan karaamayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waa dilay. Fadaca nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa habaaray calayhim qoomkaas oo dilay gaaladii dishay, yani dadka quraada, shahran, bil dhan ayuu nabigu sala allahu alay wasalam habaarkooda waday. Fii salaati alghadaad iyo fii salaati alfajri ayaa loola jeeda, salaada subax ayuu nabigu ku habaarayay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wadaalika wakhtigaasina bad-u lqunuud uu ahaa, qunuudka bilowgiisii ayuu wakhtigaa, waa xilligii qunuudkii tashriiciisa uu bilowday. Wamaa kunaa, ma aanaan hore u ahayn, naqnutu, inaan qunuudi jirnay ma aanaan ahayn uu yidhi markaa ka hor, waa Anas. Qaala Cabdulcasiis, wuxuu yidhi Cabdulcasiiskii oo Anas ka warinaya, Cabdulcasiis ibnu Suhayb Albasriy: wasa'ala rajulun, ninaa wuxuu su'aalay Anasan can ilqunuut. Anasow, qunuudka adigaa lagaa wariyey, bal ka waran, abacda rukuuc miya am cinda alfaraaqin, mise faaruq noqoshada agteeda way, min alqira'ati, qirada laga faaruq noqdo? Oo qirada wuxuu ula jeedaa qira'atu alfaatixa wa suurati bacdaha, faatixaday suuradda ka dambaysa markii la akhriyo miyaa toos hore laga akrinaa qunuudkii, mise qunuudku waa bacda rukuuc? Labadaa maxal xaggee ka soo guurisay nabiga sala allahu aleyh wasalam? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: laa, maya, bal cinda faraaqin, faaruq noqoshada agtiisuu qunuudku ahaaday, min alqiraa'ati, qirada laga faaruq, waa qabla rukuuc ula jeedaa. Marka riwaayadan saasay tilmaamay, qabla rukuuc kaasuu yidhi maxalka qunuudka. Watamasaka bidaahiri hada alxadiis almaalikiya, xadiiska daahirkiisana waxaa qabsaday maalikiyada. Maalikiyadu ayagu waxay qabaan ana alqunuuta qabla rukuuci, qunuudka waa rukuuca. Ama imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu qabsaday xadiiskii Ibnu Cumar oo hore aanu soo casharkeena shalan ku qaadan xadiiska Ibnu Cumar. Xadiiska Ibnu Cumar wuxuu ahaa: idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, nabigu sala allahu alيh wasalam hadduu madaxiisa rukuuca ka kor yeelo, fi alrakcati alakhiira yaquulu: allaahuma alcan fulanan, bacdamaa yaquulu samica allaahu. Markuu samica allaahu yidhaha kabacdi ayuu qunuudkii iyo habaarkii bilaabi jiray nabigu sala allahu slam. Marka casharkeena shalay waa riwaayatu Cabdillahi bni Cumar uu qabsaday imaamu Shaafici. Waxaa kaloo imaamu Shaafici uu qabsaday riwaayaad kale waxaa jira Anas laga wariyey oo asaga naftiisu uu sheegay bacda rukuuc, riwaayadii Ibni Cumarna waa ku soo aroortay. Walidaalika imaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala isaguna wuu ka hadlay yani khilaafkan oo qabla rukuuc iyo bacda rukuuc inuu qunuudku yahay, oo Bayhaqi wuxuu sunankiisa uu ku yidhi: wa ruwaatu alqunuuti bacda arukuuci akharu wa axfadu fahuwa owlaa. Wuxuu yidhi dadka wariyey qunuudka inuu yahay bacda rukuuc, qunuudku bacda rukuuc inuu yahay dadka wariyey ayaa akharu badan, wa axfadu, iyagaana xifdi badan, fa huwa owlaa, saasaana habboon yidhi, oo ruwaadda bacda rukuuc ayaa badan yidhi. Wa calaa hada daraja alkhulafaau araashiduun, saasayna ku socdeen khulafaa uraashiduun oo qunuudka bacda rukuuc inuu yahay ay ku socdeen uu yidhi imaamu Albayhaqi raximah allahu tacaala. Qaala Cabdulcasiizi: wasa'ala rajulu Anasan can alqunuuti abacda rukuuci am cinda faraaqin min alqiraa'a? Qaala: laa, bal cinda faraaqin min alqiraa'a. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Muslim wa Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Hishaam Adastawaa'i, mar hadduu Qataade ka qaado, Abi Cabdillahi Adastawaa'i Albasriy, qaala xadathana Qataadatu can Anasin qaal: qanata الnabiyu sala allahu wasalam wbaarak aleyh shahran, bil uu qunuudayay nabigu sala allahu alay wasalam bacda arukuuc. Firda waa Anaska naftiisii, Anaska naftiisii. Can Anasin qaala: qanata الnabiyu sala allahu alيh wasalam shahran bacda arukuuc ayuu qunuuday, yadcuu, xaaluu habaarayo rasuulku sala allahu alيh wasalam, calaa axyaa'in, qabaa'il uu habaarayo, qabaa'ilkaasoo min alcarab, waa qabaa'ilkii quraada ka dilay iyo dadkii maaragtaa yani 10kii hore oo jawaasiista ahaa iyo xogta gaalada ii keena uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam, dadkii dilay, dadkaasuu bil dhan uu u ratibay rasuulku sala allahu alayh wasalam habaar. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Cabdulaclى bn Xamaadin huwa albasriyu qala xadathana Yaziid bnu Zuraycin huwa albasri qala xadathana Saciid can Qataada, hadduu Qataada ka qaado Saciid bn Abi Carubo, can Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana Riclan wadakwaana wa Cusaya wa Bani Lixyaan istamaduu, waxay taakula weydiisteen rasuul Allah, rasuulka Ilaahay taakula weydiisteen sala allahu alay wasalam, calaa caduwin, Rasuul Ilahi, cadow waana haystee, bal ciidan nasiib. Faamadahum, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku taakuliyey bisabciina min alansaar, 70 ansaarta ka miduu siiyey. Kunnaa waxaan ahaan jirnay nusamiihim, 70-ka waxaan ku magacaabi jirnay alquraa ayaan ku magacaabi jirnay fii zamaanihim, zamankoodii quraa ayaan ku magacaabi jirnay. Kaanuu waxay ahaan jireen quraadaas yaxtadibuuna inay qoryo gurtaan binahaari fi nahaar, maalintii dhexdeeda qoryo iska guran jireen. Yactamiduuna calaa quwatihim, awooddooda iska ictimaad jireen oo dadka ma aysan tuugsan jirin, shaqaysan jiren, ilahina waa caabudi jireen subxaanahu wa tacaala. Yaxtadibuuna binahaari fi nahaar, maalintii qoryay iska guran jireen. Wayusalluuna bileyli fi leyl, habeenkiina qiyaamu leyl u taagnaan jireen, waa tukan jireen. Xataa kaanuu markay ahaadeen bibi'ri macuuna qataluuhum, gaaladii waa dileen, waqadaruu bihim, waana dhagreen. Fabalaqa sha'nigaasi wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu alay slam, faqanata shahran yadcuu fi subxi calaa axyaa'in min axyaa'i alcarab. Bil dhan uu qunuud waday nabigu sala allahu alay wasalam qabaa'ilkii Carabta oo dishay saxaabada uu habaarayo rasuulku sala allahu alay wasalam, calaa riclin uu habaarayay, wadakwaana wa cusayata wa bani lixyaana. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqara'naa, waxaan ba akhrin jirnay fiihim fii sha'nihim, dadkaa quraada ahee la laayay sha'nigooda qur'aanan baan ku akhrin jirnay oo aayado la nasakhay. Uma ina dalika qur'aankaasi rufica ay nusikha, waa la nasakhay qur'aanka. Qur'aankaasi wuxuu ahaa: balliquu cana qowmana anaa laqiinaa rabbana faradiya cana wa ardaana. Qur'aan ahaanan ba u akhrin jirnay, waa la nasakhay. Balliquu canaa, xaggeenna naga gaarsiiya, qowmanaa, qowmkeenna naga gaarsiiya, annaa anagu laqiinaa rabbana, rabbigeen inaan la kulannay, faradiya cannaa, ilaahay uu raalli naga noqday, wa ardaanaa, uuna raalli geliyey ilahay subxana wa taala. Wa can Qataadata can Anas bni Malikin xadatahu ana nabiy Allahi, nabiga ilaahay, qanata shahran, bil inuu qunuuday rasuulku sala allahu alay wasalam fii salaati subxi, yadcuu xaaluu habaarayo calaa axyaa'in min axyaa'i alcarab, qabaa'il qabaa'ishii Carabta ka miduu habaarayay, calaa riclin, calaa axyaa'in ka bedel, calaa axyaa'in uu habaaray, calaa riclin uu habaarayay rasuulku sala allahu alay wasalam, wadakwaana wacusay bani lixyaan. Zaada khaliifatu, qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala, zaada khaliifa, waa khaliifatu bnu khayaadka aan soo mari jaan albasriyu, qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin huwa albasriyu, qaala xadaثana Saciidu can Qataada, Saciid bn Abi Caruba, qaala xadaثana Anasun ana ulaa'ika asabciin, kuwaas 70-ka ah oo min alansaari, ansaartii ka mid ah, qutiluu, waa la dilay, bibi'ri macuuna lagu dilay. Qur'aanan qara'naa fiihim, waxaana sha'nigooda ku akhrin jirnay qur'aanan kitaaban, kitaab Ilaahay ayaanba ku akhrin jirnay dhexdooda, aayado qur'aana loola jeedaa, naxwahu naxwa xadiisi Cabdilaclaa, xadiiskii Cabdilacli haddaan soo marnay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu, qaala xadaثana Hamaam can Isxaaq, Hamaam hadduu Isxaaq ka qaado, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar, can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa qaala wuxuu yihi Isxaaq: xadathanii Anasun ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh bacatha khaalahu, khaala Anas, Anas abtigiis uu diray nabigu sala allahu alayh wasalam, akhan walaal ah, abtigu walaal u ah, liummi Sulayminna walaal u ah. Um Sulaym waa hooyadii Anas, walaal u ah, marka abtigi u noqona. Fii 70 maca 70, 70 micigoodu abtigaas ku diray rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo raakiban min raakibina, oo mid walba uu faras saaran yahay. Wa kaana ra'iisa almushrikiina, xilligaas mushrikiinta ra'iiskoodu wuxuu ahaa oo madax u ahaa Caamir bnu Tufayl ayaa mushrikiinta xilligaas madax u ahaa. Khayara, wuxuu khayaar siiyey ninkaa ra'iisulmushrikiin oo Caamir ibnu Tufayl la yidhaaho, bimacnaa rasuulallah mafcuulkiyaa laga xadfayay. Khayara rasuul Allah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, gaalkaasi wuxuu khiyaar siiyey beyna halaati khisaalin, saddex arrimood dhexdoodu khiyaar siiyey. Wuxuu yihi rasuulka ilaahi saddex arrimood mid soo gal. Faqaala wuxuu yidhi gaalkii: yakuunu laka, rasuulka ilaahi adiga waxaa ku ahaanaya ahlu sahli, dooxada ahalkeeda, intii dooxada ahlulbawaadi ula jeedaa, waa kinaayatin can ahli lbawaadi, intii baadiyahaad adugu rasuul u tahay ood xukuntaa. Weli anigana ahlulmadariyaan leeyahay, ahlulxadar ula jeedaa, reer magaalka, wixii magaalo ah oo dhanna anaa xukumayo rasuul u ah, adna wixii baadiyaha qaado, dhulka Ilaahay aan qaybsanno. Waa gaal shaydaanehe, gaalkii saasuu yidhi oo dhulka aan qaybsanno, middaas horta soo galow. Yakuunu laka ahlu sahli waliya ahlulmadari, aw amase midda labaad waxa weye akuunu aan ahaado khaliifataka, haddaad adigu geeriyoto Ilaahay ku oofsado, khaliifkaaga aan noqdo, qofka nabinimada iyo rasuulnimada aad ku wareejinayso aniga iga dhigo. Wax la kala dhexaya boqortooyi u maleeya, Ilaahay uu bixiyo weeye. Aw amase aqzuuka, haddaad intaas diiddo waa kugu soo duuli doonaa, duulaanaan kugu soo qaadi biahli Khadafaana, niman heer ahlu Khadafaan oo dagaalyahana dadkaasan kugula soo duuli doonaan kuu soo wadaa, bialfin alfi faras wa alfin kale alfi faras, kun mar kun faras geli man kun faras, dagaal kama baxaysid adna. Saddexdaasaan khiyaar ku siiyey rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: allahuma kfinaa min shari, halkaas kelimo yidhi, ilaahu shartiisa naga kaafi, waxa uu sheegayo ilaahu naga kaafi.
Habaarkii nabigaa ku dhacay sala allahu alay wasalam. Faducina, waa la daacuuneeyey. Ducinka dacnin loolama jeedo iyo dhaawac loolama jeedo, daacuna ku dhacay, balaayada daacuna ku dhacday. Faducina, waa la daacuuneeyey Caamirun, ninkii saddexda arrimood khiyaarka nabiga u siiyey sala allahu alayhi wasalam, gaalkii daacuna ku dhacay. Fii beyti ummi fulaanin xaal uu ku sugan yahay, islaan uu qabay, islaantiisa gurigeeda asagoo ku sugan ayaa daacun ku soo booday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi fii nafsihi, asagaa isdhahaya kaafirkii daacunku ku soo booday: guddatun ka guddati albakri fii beyti imra'atin min aali fulaan, i'tuunii bifarasii. Famaata calaa dahri farasi. Faqaala, wuxuu yidhi kaafirkii: guddatun asaabatnii, waxaa asiibtay, guddatun ayaa asiibtay, cudur jira ay asiibtay, jiradaasoo ka guddati albakri, qurbaca geela jiradiisii oo kale ah. Geelii daacuunka ku dhici jiray, daacuunkii bini aadamka maba ahan yidhi kan, balaayadii geela ku dhici jiray, daacuun ku dhici jiray aa laygu salliday yidhi. Fii beyti imra'atin xaalan ku suganahay, haweeney gurigeed xaalan ku suganahay, daacuunkaasi waafaqay, haweentaasoo min aali fulaan ka mid ah. Marka wuxuu rabaa, ilaa ninkan wuxuu iskala wen yahay inuu naag gurigeeda ku dhinto, daacuunna uu u dhinto, waa iskala wen yahay. Weligiis muxuu tamanin jiray? Asagoo nabiga la dagaalamayo, dagaal iyo faras dushiis inuu ku dhinto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa lagu ihaaneeyey daacuun iyo balaayo inuu ku dhinto, ihaano looga dhigayo. Marka wuuse wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bifarasi. Waa soo hadda sakaraadaho, wuxuu yidhi: faraskii ii keena. Famaata, waa ku dhintay, calaa dahri farasi. Muxuu ku tari in daacun dilay? Waa loo jeedaa, faraskii korkiisa soo saaran uu faraskii ku dhintay, waaba la arkaya in daacun uu dilay. Muxuu ku tari daqiiqadahaas uu faraska korkiisa uu saaran yahay? Saasuu naftiis ku qancinayo. Fandalaqa Xaraamun, Xaraam waa tegey, akhuu Ummi Sulaym ah, Umu Sulaym walaalkeed, waa yani khaalu Anas weeye, waa Anas abtigiisa, waa tegey. Wa huwa rajulun acraju, saas mu idin dhiga matniga, fiiriya. Wa huwa rajulun acraju idin dhiga. Meesha waxbaa ku jira. Waxaa weeye sida sawaabka ah waxay ahayd ay leeyihiin culimmadu, fandalaqa huwa oo waawda laga daayo meesha. Fandalaqa, waa tegey, Xaraamun akhuu Ummi Sulaymin, huwa asagaa tegey, iyo wa rajulun acraju oo waawda acraj laga hormariyo, saas loo saxo. Sida sawaabka saas. Xaafidkana hoos uu ka saxiyo sharax saasaa fiican u sheekhu leeyahay. Fandalaqa Xaraamun, wuu tegey, akhuu Ummi Sulaymin, huwa asaga iyo wa rajulun acraju ayaa israaceen, asaga nin acrajo jiisa. Haddii sidan la yidhaha, waxay noqonaya asagu inuu jiis ahaa, acrajna ma ahayn, acrajna asagu ma ahayn. Haddii sidan hadda mutuunta u badan yihiin loo laqbeeyo, waxay noqonaya wahuwa Xaraamku rajulun acraju, nin jiisuu ahaa, mana ahayn ase nin jiisaa la socday, asagu jiis ma ahayn Xaraamku. Marka waxay noqon fandalaqa huwa wa rajulun acraju iyo wa rajulun min bani fulaan kale aa la socday, way tageen. Qaala Xaraam wuxuu yidhi: kuna ahaada labadiina nin oo ila socda qariiban makaanan qariiban, meel ii dhow ahaada, iraaca, laakiin ha iga fogaanina, xataa aatiyahum, ilaa cadowga gaalada aan uga tago. Fain aamanunii, hadday aniga i aamin geliyaan oo iga yeelaan amniga oo i soo dhoweeyaan, kuntum, waxaad ahaanaysaan, khabarkiiyaa laga xadfi kaana, kuntum qariiban minii, hadday aamin geliyan hadda waa ii dhowdihiin oo kaalayow, idinkana ammaankan markaa yacni aan ka dalban inay idin ammaan geliyaan, waa ii dhowaanaysaan. Wain qataluunii, hadday i dilaanna, waad ii dhowdiin, xogtayda waad helaysaane, ataytum, waxaad u tegaysaan asxaabakum. Haddaad qayladayda iyo dilkayga maqashaanna, ka fakada meesha oo asxaabtii u taga. Haddii lay ammaan geliyana, waa idin yeeri, waa ii dhowdihiin, soo baxaan leeyahay, marka ii dhowaada. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nimankii gaaladuu u tegey, akhuu Umi Sulaym, waa Xaraamkii. Xaraamkii wuxuu yidhi: atu'minuunanii, may ammaan siinaysaan, uballiqu, xaalan gaarsiinayo, risaalata rasuuliillah, rasuulka alle fartiintiisii sala allahu alayh wasalam aan dadkan meeshan deegaanka degan gaarsiiye, ammaan may siinaysaan? Fajacala, wuxuu gudagalay, yuxadithuhum, inuu u xadiis akhriyo Xaraam gaaladii. Wa owma uu markaasay ishaareen ilaa rajulin, ninay u ishaareen, ay hoos ka ishaareen, ninay hoos ka ishaareen oo yidhaaheen intuu noo sheekaynayo qoorta ka goo. Isagina xadiiskii iyo wacdigiisii iyo khayrkiisii ku daldalaya oo iska wada, war may ammaan siinaysaan, Ilaahay ka ba saa u wada isagu, hoosay uga gacan haatiyeen, nin kale dhaheen dil, intuu sheekadii xadiiska wado qoorta ka goo. Wa uma markaasi waxay u ishaareen ilaa rajulin, nin. Fa ataa, ninkii yaahu Xaraamkii, min khalfihi, gadaashiisa uga yimid, fadacana, waa duray, marka qoran ku dhuftay. Qaala Hamaam wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad, waa Hamaam ibnu Yaxyihi, axsibuhu, waxaan u malaynaa, axsibuhu, waxaan u malaynaa raawiga xadiiska wariyey, qaala inuu yidhi, ayaa meesha ugu jirta, qaala inuu yidhi xataa anfadahu, ilaa uu ka dusiyey Xaraam ninkii raamiga ahayo tuuro kaafirkaa, birumxi, warankii uu ka dusiyey. Waxaan u malaynaa saas inuu raawigu ku darayo, warankii waa ka dhex mari, waa ka dusiyey. Qaala, markaasuu saxaabigii Xaraam wuxuu yidhi markii warankii ka dhex dusay: Allahu akbar, fuztu warabbi alkacba, Liibaanay Kacbada rabbigeedii aan ku dhaartaa Liibaan. Kaanuu yafraxuuna bishahaada wayatamatacuuna biha, shahaadaday ku farxi jireen waaba ku raaxaysan jireen. Shahaadada Ilaahay iyo ikraam waxay u arki jireen karaama min Allah, ikraam xagga Ilaahay uga yimid, yaaba heli karay dhihi jireen. Sidaas oo kale waxaa qiso waxaa jirtay sheekhan ku dhacday Cizidiin ibnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa. Cizidiin ibnu Cabdisalaam fii casrihi waxaa lagu diray ninkii madaxweynaha xilligaa ahaan jiray ayaa lagu diray, oo waxaa la yidhi sheekhu isagu wuxuuba aaminsan yahay Qur'aankan hadda yaalla inuusan ahayn kalaamu rabbi alcaalamiin. Waa waxyaalaha been abuuradka ashaacirada laga faafin jiray. Qof yacni muslim ah oo aan aaminsanayn Qur'aankeenu inuu kalaamullaahi xaqiiqatan yahay miyaa jira muslimnimo sheeganay? Marka dacaayaddaasi sheekha ka faafiya. Markaasuu ninkii madaxweynaha wuxuu yidhi: kuntu adunnu annahu min alakhyaar facalimtu annahu min alfujaar. Oo Cisidiin ibni Cabdisalaam waxaan u malayn jiray akhyaarta inuu ka mid yahay, waxaan ogaaday faajiriinta inuu ka mid yahay, bal min alkufaar uu yidhi. Waa hadda been abuurad sheekha dilkiisa iyo dhiiggiisa qole ay ku xalaalaysanayaan, madaxweynaha ay ku diray Cisidiin ibni Cabdisalaam. Qisada Taajuddiina soo arooriyey, yani Cabdilwahaab Asubki kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya uu ku soo arooriyey. Markaasuu wuxuu u soo diray madaxweynihii dad sheekha ikhtiyaal ku dila oo dilaa loo soo diray. Wiilkiisoo Cabdulatiif la dhihi jiray oo Cisidiin ibn Cabdisalaam uu dhalay ayaa kor ka arkay nimankii oo hubkii soo wata. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbow, nimankii ku dili lahaa way soo socdaana, way kuu soo dhow yihiin. Markaasuu Cisidiin ibni Cabdisalaam wuxuu yidhi: wahal balaga abuuka an yuqtala fii sabiili illah? Oo aabbaha ma wuxuu gaaray Ilaahay dartiis in loo dilo? Ma u malaynaynba inaan gaaro, yidhi, karaamadaas. Maanigoo Cisidiina Ilaahay wuxuu igu karaameynaya liajli illahi in la ii dilo, yaaba heli kara, yidhi, wiilkaygii yaaba heli karaba. Kaana yatamana shahaada. Culamadu saasay ahaan jireen, yani qawaaliin bilxaq yatamanawun wayatamatacuuna bishahaada. Weligeed waa tamanin jireen shahaadada. Yaa ka wanaag welba waa dhiman lahayd, kanaaca ku dili lahayd iyo waxaan la aqoonin, kanaaca iyo daacun iyo wax kalaa welba ku dili lahaa. Marka walba dil iyo geeri aad Ilaahay subxaanahu watacaala darajaad uga helaysid, yaa ka qurux badan, yaa ka fiican? Mid aadan ajir ka helayna laga yaaba inaad ku dhimato, duumo iyo daacuun iyo ay ku dilaan iyo waxyaalo kale iskaa dilaan. Marka dhimashu waa isku mid uun, dhimashu waa isku mid uun. Marba haddii mid uun lagu helayo darajaad iyo ikraam xagga Ilaahay iyo martiqaad weyn Ilahay agtiisa looga helayo, yaaba ka fiicanba, kaa yaa ka fiican. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Mutanabi gabay tiri, wuxuu yidhi: waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Waman lam yamut bisayfi, qofkaan seef ku dhiman, maata bigayrihi, seef kayrkeedu ku dhimanaha yidhi. Duumaad dishay, daacuunaad dilay, wax kalaad dilay, haddaadan seef shahaadadu aysan ku dilin oo Ilahay dartii aan lagu dilin, balaayo kalaad u dhimanaha yidhi. Tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu, asbaabta dadku ay u dhintaana fara badan, laakiin dhimashadu mida isugu tegay buu yidhi. Kii kanaaca dishay waa dhintay, kii Ilaahay dartii loo dilana waa dhintay. Haddi waa dhintay, waa dhintay, tanaa khayr badan oo Ilahay ikraam aad uga helayso. Markaasu wuxuu yidhi: wahal balaga abuuka an yuqtala fii sabiili illah? Kanay ugula soo dhacday qisadan hadda saxaabigu uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka: allahu akbar, fustu warabbi alkacba, waa Liibaan, rabbi alkacba ku dhahay. Faluxiqa arajulu, ninkii kalea la haleelay haddana, alladii kaana maca huwa, waa nimankii ninkii kale kii kaleo la socdo la dhahayay war agtayda jooga uu dhahay. Faqutiluu kulluhum, kulligood waa la dilay saxaabadii, hayra alacraji, kii jiiska ahay maahane, ninkii jiiska ahay maahane, intii kale waa la dilay. Kaana acrajku wuxuu ahaa fii ra'si jabal, ma aysan arkinoo meel buuruhuu saarnaa, kuwii u dhowaa ayay dileen, ra'suljabal uu saarnaa, waana ka fakaday, Ilaha ka fakiyey subxana wa tacala. Faanzala allahu calayna, Ilaahay qur'aankanuu nagu soo dejiyey oo aayadihii la nasakhay. Uma kaana, qur'aankaas wuxuu ahaaday min almansuukh, kii la nasakhay uu ka mid noqdayo qur'aankan soo socda wey oo la nasakhay. Inaa qad laqiinaa rabbanaa faradiya cana wa ardaana. Ina anagu qad laqiinaa rabbanaa, rabbigeenaan la kulan, faradiya cana, rabbigeen waa naga raali noqday, wa ardaana, rabbigeen waa lan raali geliy. Fadacaa nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, calayhim, qoomkaa gaalada nabigu waa habaaray, 30 sabaaxan, 30 subaxuu habaarayay nabigu sala allahu alay wasalam, calaa Riclin wadakwaana wa bani Lixyaana wa Cusaya aladiina casawu allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa caasiyey sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Xibaan. Xibaan waa bikasri ilxaa, marba hadduu shaykhu Lbukhaari uu noqdo, shaykhu Lbukhaari hadduu shaykhuhu Xibaanu qul bilkasri, maa bacda shaykhihi bifatxin fadri. Qaala xadathana Xibaan wa Xibaan bnu Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasri qaala Macmar wuxuu yihi: xadathanii Thumaamata bn Cabdillah waa qaadi Lbasra.
Humaamatu bni Cabdillaahi ibni Anas, khaadim rasuulilah ku nisbo sheegtaa, sala allahu slam wbaarak caleyh, annahu samica Anas bna Malikin yaquul lamaa ducina Xaraamu bnu Milxaan, markii la duray, wa kaana wuxuu ahaa khaalahu xaraamku khaalahu khaala Anas uu ahaa yowma Biri Macuuna, markii yani la dilay oo dhibkaa loo geystay. Qaala wuxuu sameeyey Xaraam bidami dhiiggii ka baxayey haakadaa, saasuu ku sameeyey dhiiggiisii. Fanadaxahu dhiiggii wuxuu ku firfirdhiyey calaa wajhihi wa ra'sihi, wejigiisa iyo madaxiisuu ku firfirdhiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: fustu warabbi alkacba, istibshaaran wa faraxan bishahaada, soo ugu bishaaraysanayo dhiiggiisii damu shahaada yashhad lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama u markhaati kici. Farxad iyo bishaarada intay ka badato dhiiggii wejiga marsada yidhi: fustu warabbi alkacba, laba dhiibaano yidhi, alkacban ku dhaartaa. Allah subxaana wa tacaala.